Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyay afar xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalka Kenya. Afarta xubnood ee shaqada laga joojiyay ayay ku jirtaa guddoomiye ku-xigeenkii guddidaasi Juliana Cherera. Islamarkaana afartan xubnood ee laga joojiyey shaqada ayaa dhammaantood diiday inay saxeexaan natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu murmayay uu ku guulaystay madaxweyne William Ruto. Sida la sheegayna, tallaabadan uu qaaday madaxweyne Ruto ayaa timi kadib markii golaha qaranka dalka Kenya ay soo jeediyeen in shaqada laga joojiyo afartaasi xubnood sababo la xidhiidha habdhaqankooda intii lagu jiray doorashadii bishii Agosto ee sanadkan ka qabsoontay dalkaasi Kenya ee tartanka adaga uu ku dhex maray madaxweyne William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Sida la baahiyeyna, afartan xubnood ee ka tirsanaa komishanka doorashooyinka qaranka ayaa baadhis lagu samayn doonaa, iyadoo lagu eedeynaya inay ku xadgudbeen sharciga kuna kaceen anshaxumo weyn iyo xilgudasho la'aan, taasoo keeni karta in ugu dambeyn laga eriyo xilka ay hayaan. Dhankiisa, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, oo ah nin ay si weyn u loolameen doorashadii dhaweytoole madaxweyne Ruto, ayaa ku tilmaamay tallaabada uu qaaday madaxweyne William Ruto inay tahay qorshe musuq maasuq oo lagula kacayo doorashada soo socota ee u qorshaysan sanadka 2027-ka in looga dareero dalka Kenya. Hogaamiyaha mucaaradku waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha talada haya inuu durtaba farageliyey nidaamkii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Kenya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.